Haweenkan aad afka u geliseen muxuu ahaaye, waxaan qabsaynaa ilaa Garoowe, meelna ma qabsan kartaan, meelna qabsan maysaan, qabiil Isaaq baa tihiin, wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore, intaan waxba ka hadlin, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shalay ku le'day Dabaanyo. Meesha lalahaa waxbaa lagu qorayaa waa meel cariiriyoo luuqahoo dhaba ah. Marka horeba halkaa in la keeno ma ahayn. Waxaad moodaa ninka wax qorayay oo hawshaa watay inuu ka mid yahay Shabaab. Dowladdu baaritaan ha samayso. Xeradaa la geyn karaa, meel asturan baa la geyn karaa, ayaa wax lagu qori karaa, dadka imaada la dhihi karaa. Meel baabuurtii marayaan oo jidkii ah in dad la isugu keeno halis bay ahayd, halistiina waa dhacday. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo. Ammaankii waa soo xumaanayaa Xamar. Labada qaraxoo isku xigto, midna Kaxda ka dhacay, midna halkaas ka dhacay oo deg degta ah. Nimankii hadda ka hor baan maqalnay in la yidhi baabuurta inay raacayaan oo iyagoo dhallinyaraha ay leeyihiin qoryaha noo qoryaha inta ka tagaan baabuur ay raacayaan oo Xamar gelayaan. Baaritaanka Xamarna hala xoojiyo oo waxa weeye Xamar geesaha laga soo galo waa ballaaran tahay, aad attentionku ha ahaado. Ciidamadii ka shaqayn jira oo xasilinta Muqdisho ka shaqayn jirana shaqadoodii waxaad moodaa inay biiqbiiqday, ayadiina ha shaqayso. Intaas kadib waxaa weeye nimanka Shabaabka la diriraya oo Xawaadle qabaa'ilka ah oo Macaawisley waan bogaadinayaa. Dowladda ciidankii waa inay xoog u keentaa meesha shala ka baxay iyo ciidan kale inta ka dhaxaysa in la keeno waayo dagaalka aan laga joojin. Masaajid Cali Gaduud iyo Ceel Baraf iyo hal iyo Aadan Yabalba in la weeraro waayo. Waxaan walaalahan Abgaal ku bogaadinayaa, aan ku dhiirigelinayaa inay Macaawisleydu noqdaan oo ay qabaa'ilku iska dulqaadaan oo ay gacan siiyaan dadka dagaalamaya. Oo Shabaab la joogistiisu waxaa weeye qarax iyo dil weeye. Doofaar abidkii ma daahiro, ma daaya waxay diintu necab tahay. Ma daahiraan Shabaab, dad ma noqdaan, ujeeddo aan dilahayn ma leh, waa niman shaqaalo ah. Waxa laga rabo waddanka iyagaa saas ah. Waxaa weeye in maalin kasta qarax ka socdo oo meel lagu qarxiyo oo la sheego oo la sheego layaa dadaa la laayay, intaasa ayaga macna ugu jiraa ay wax ka helayaan. Macnaha ugu liito waayo qof bini aadanahoo la dilo, dil bini aadam oo dad aan waxba geysan oo masaakiina oo la qarxiyo ayaa wax weyn la ahaa ayaga. Ciidan la dagaalaya maahan, waa magaalo dhalinyaro iska joogta, waa kuwo iska meel isku taswiiraya, waa mid wax ay daynayaan ma leh oo ay laynayaan. Marka nimanka ku qancaa inay wax dilaan, in la dilo weeye iyagana. Waxaa weeye dowladdu ha dardar geliso, dagaalka ha gasho oo ha lala galo nimanka dagaalka ku jira, oo ha laga saaro magaalooyinka, oo ha laga celiya magaalooyinka iyo ay gelin. Hadalkii Faysal Cali Waraabaa rumoobaya, Xamar annagaa qabsanayna bisha May. Bishii May bay qaraxii bilaabeen oy ku jiraan magaalada. Waxaa weeye hawsha qofka loo diray oo dadka hawsha u xil saaran iyo dadka kale oo shacabkaahuba waa inay wax qabtaan. Nimankii dhar caddahay, dadkii dhar caddahay magaalada ka buuxay oo wax sheegi jiray oo yareeyey nimankan dhibkoodii, meeshay aadeen waa in laga keenaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa weeye Soomaaliyay, waddanka adinkaa leh, dadka dalka dadka iska laho waa adinka. Inaad dalkiina leedihiin inaad ogaataan weeye. Tarhiib iyo qaxooti iyo meel la aadan lama arko. Adduunkii waa soo xirxirmay, qolo walbaba dalkeeda ayagaa iska leh. Bakistan markay dagaal ka gelayeen waxay isu raaceen mucaarad iyo muxaafid, halkaas ay tam oo dagaalkii wada qaateen. Xisbigii Cimraan Khan laga xiray iyo xisbiyadii kale kulligood waa isla socdeen, waxay gacan siinayeen ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka.
Dad dhintay baan nahaa annaga oo inkaaru ku dhacday oo balaayo ah oo aan qof qof la jira lagu arag, oo mid walbaba midka kale jabkiisa ku farxayo, oo muxuu ahaaye inkaaro ku dhacday. Waddankan iyaa iskale jemi ninka la yidhaahdo nimanka Xalana fadhiya oo shisheeyaha ah. Anigu waa dhibsaday, aad baan u dhibsaday. Waxay noo qabtaan male, adduunkan waxba noo qaban maayaan. Beesha caalamkaa la yidhaahdaa kritikay ku jiraan, dadka kala qaybintiisay dhinac ka yihiin. Waxa weeye waa niman annaga naga shaqaysanaya, noo shaqaynayn. Waxa loogu hayana ma garanba. Safaarad meel degan waa la yaqaan. Wax kale oo la yidhaha beel caalama oo meel dhooban annagu waxaa naqaan maahan. Nimankan jooga oo shisheeyaha oo qoryaha wata, ayaguna danahooday u joogaan. Dowladdii dagaalka gelaysa oo dadka ka yimid oo dagaalka gelayo oo muxuu difaaca gelayo waa la yaqaanaa, laakiin ciidan iska joogo mushaarku ugu qaata adiga oo shisheeye ah intay joogaan weligeed nabad ma noqonayso, weligeedna nabad ma noqonayso inta Xalana la dhooban yahay. Dowladdu ha shaqayso, waxna ha qabato. Halkaasanoo hartay waxa qabato, saddexdii hore gudubtay, halkaas sano waxa la qabto oo marada dhexda ha lagu xirto, kabaha suunka ha loo adkaysto, oo dagaalka ha la galo, oo Shabaab ha lala diriro, oo magaaladay ka buuxaana ha la qabqabto, oo xaafadaha ha laga baaro, oo ganacsiga ha laga baaro, caafimaadka ha laga baaro, oo waxbarashada ha laga baaro. Kulli magaaladay ku jiraan. Kuwa danaha haysta oo ganacsanayaa ka mid ah. Waxaan arkayay gabadho masaakiin oo inta lasoo kaxeeyey Hargeysa maalintii 18 May ay dhahayeen dhaaranayso, ilaa Garow waan tegaynaa ay leeyihiin. Waryaarahe, dadku dadka miyirka lagama qaado. War dagaal hadduu macno lahaa, dagaal hadduu macno lahaa, Laascaanaa lagu kala calaf qaaday. Dagaal hadduu macno lahaa oo wax lagu qabanayay, ciidamo taangiye wato, BM wato, artillery wata ayaa hubkii laga qaatay. Ayagii baa waxay ka buuxaan xabsi. In dan loo qabto ayaga oo la soo daayo, in laga shaqeeyo weeye. Dadka balaayo afka inaad u gelisaan ma ahan. Nimankaas barankiga ku nool oo muxuu ahaye dadka masaakiinta ah oo dumarka u badan warka inta u sheegay, muxuu ahaye, waan dagaalamaynaa oo waxbaan qabsanaynaa leh. Nimankii aad moodda inay riwaayad jilayaan oo wada foorfooraray oo Oromay ahaayeen baan u malaynaya, lebisnaayo ciidanka camal ahaa, dharka ciidanka qabay oo kubigood hoos u fooraray. Cidna qaban maayaan, meelna tegi maayaan. Waraalihiin hadduu alle yahay, dagaal aada gashaan faa'iide ka keeni maysaan, oo kii hore aad ogeydeen dhibaatadii aada geysateen iyo midii la idiin geystay. Maxaa laas muxuu ahaayey dagaalka aad oo Garowase waa waayahan waxayba ahayd, waxay leefaysay Hargeysa. Maxaa dhacay marka? Ilaa Garow waan tegaynaa, ilaa Garowe. Faysal Cali Waraabaa ka quustay, waxaan tegaynaa xadka. Warkii inkaarta ahaa inaad soo celisaan waxaa ka habboon inaad dan ka shaqaysaan. Dadkan waa dad wada degan, dad wada dhashay oo walaalo ah oo Soomaaliya oo weligood wada noolaa, oo meeshaas ilaa Ingiriis Dhulbahanta ku noolaa. Meeshaad ka baqbaq leedihiin adinku aad ku noolaydeen. Waxaa weeye in maxaabiistiina aad heshaan, inaad ka shaqaysaan wey, ood Dhulbahante la xaajootaan, oo Dhulbahante aad raadisaan, ood SSC u tagtaan, oo iska daysaan dabagurka iyo meelaha aad ka wareeganaysaan. Fiiri, ninku dilay oo aada isdisheen, adiguna aada dishay, oo maxaabiis kaa haya, oo hubkii kaa qaatay, oo kaa adkaaday, oo Ilaahay u hiiliyey maalintiisii, inaad inta ka wareegato u quuri weydo, u quuri weydo inuu kaa adkaaday, iyadoo shanta caalamku arkayaan, inaad inta aaddo Garoowe iyo muxuu ahaye Boosaaso, Buur Madow oo halkaa kula aado, waxa weeye doqonnimo. Midda doqon, ninka ragga ah waxaas ma qaato. Wuxuu furuntigareeyaa ninka wax ka qaba, wuxuu furuntigareeyaa ninka wax ka haya ayuu la xaajoodaa. Geesinimo waayo, waa raganimo. Haweenkan aad afka u geliseen, muxuu ahaaye, waxaan qabsaynaa ilaa Garoowe, meelna ma qabsan kartaan, meelna qabsan maysaan. Qabiil Isaaq baa tihiin. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto, ma garatay? Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Dadkiinii banaanka Xafladaan ku samaynayaa dhahayay waa arkayseen naag madax furan oo calankii haysata tawxiidku ku qornaa oo dhaqan xun oo qaawan oo akhlaaq xun in nin weyn oo feero weyn oo biliisu intuu yimid ka qaatay waa arkayseen mikrofoonka. Waxaan ceeb ka dhergin baa tihiin. Gabar Etoobiyaanaa tidhi na ka deg, naga bax bax, annaga hanala hadlin. Haddaad Soomaali tahana calankii mado buluuggaa soo qaado, haddaan Soomaali ahayna Somaliland ma naqaan. Wax khayma agtanada kuma lihidin, nalana doodi maysid, ma xishoonaysaan. Waxa laga xishoodaad ku xaragootaan meeshaas. Nimanka maxaabiista ah oo odagaas Faysal ku jiro sidii loo soo dayn lahaa ka shaqeeya. Wax dhanahoo kaloo laynka rabo lama arkay oo kala xaajooday nimanka walaalaha ah oo dhaqaaleeyo, xanaaneeyo, daaweeyo oo haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.